Qodobka sideedaad waxau leeyahay inaad noqotid listener ama aada baratid skillka la yiraahdo dhageysiga dadka kale. Marka aan ka hadlayna dhageysiga dadka kale, aad bay muhiim u tahay. Haddii adiga kale aad iska hadashid oo aad iska hadashid oo iska hadashid, micno badan ma kuu sameynayso. Waxaa lagaa rabaa leadership wanaagsan inaad noqotid, dadka aad dhageysatid, qof xiriir wanaagsan oo good communication la inaad noqotid, oo dadka aad xiriir wanaagsan la yeelanaysid waa inaad dhageysatid qofka, waa inaad indhihiisa fiirisaa qofka markuu kula hadlayo, inaad qofkii aad madaxa u ruxdaa oo aad tusisaa qofkaani waxa uu sheegaya inay ku gelayaan. Dhageysto wanaagsan waa inaad noqoto. Ha sugin inaad jawaabtid, laakiin sug inaad fahantid qofkaasna uu dhammaysto hadalkiisa. Noqo dhageysto wanaagsan. Waa xirfad la barto oo ka mid ah xirfadaha softwareka qofka biniaadamka hago. Qodobka sagaalaad waxaa waaye teamwork inaad la timaadid. Nolosha dheedheel laguma gudbo, qofna keligiis dabaal kama gudbi karo, kama bixi karo badweyn. Nolosha adduunkaad aragteen waxa uu ku xiran yahay biniaadamka. Nolosha dhan labalaba ayay ka samaysantaha. Tusaale ugu dhow, gabadha keligeed nolosha oo dhan ma qaabili karto ilaa ay hesho nin ay guursato, caruurka dhala, ay isla noolaadaan. Wiilka sidoo kale keligiis nolosha oo dhan ma qaabili karo ilaa uu helo qoys inuu helo. Wax kasta Ilaah subxana watacaala wuu isku aadiyey, maxaa yeelay xalka bulshada dhexdeeda ku jirta, dadka kale ama qofka kale aad wax wada qaybsanaysaa. Sidaa darteed waxaa muhiima inaadan wax adiga isku koobin, laakiin aad noqotid qof team work yaqaano, team la shaqeyn karo. Inaad la timaadid xirfadda team work, inaad la timaadid waa muhiim. Qodobka 10aad ee qaybtan softwareka qofkii biniaadamka ama human software waxa ay leedahay ama uu ku leeyahay ability to resolve conflict, inaad la timaado awoodda xalinta khilaafaadyada. Noloshoo dhan waa khilaafaad, saan hore kusoo sheegnayba. Mushkulada, crisis aad la kulmaysaa, lacag la-aanaad la kulmaysaa, dhibaatooyinaad la kulmaysaa, xanuun baad la kulmaysaa, dagaalaad la kulmaysaa, khasaarooyinaad la kulmaysaa, fashilaadaad la kulmaysaa. Waxyaalahaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof xalin karo, dib u heshiisiin sameyn karo, xalin karo howlaha, khilaafaad kastoo imaadana xalin karo. Haddii adiga qoyskaada khilaafaad idin dhexmaraan, ha soo qaadana wixii tagay, qofka wuxuu kugu sameeyey. Waxaad tidhaahdaa, "Hadda maxaa lagu xalin karaa oo noo wada dan ah?" Okay, haddii aad qof is afgaran waysaan, isku xanaaqdaan ama qoysa isku xanaaqdaan aad tihiin, waa inaad ka fikirtaan, "Okay, hadda maxaa inoo dan ah? Wixii tagay ma soo noqonayaan, maxaa xal ah?" Mar kasta waa inaad noqotaa qof solution raadiya, xal raadiya arrimahaada iyo weliba arrimaha dadka kaala dhexeeya, tiimka aad la shaqaynaysid iyo arrimaha bulshadaada kaala dhexeeya. Intaba waa inaad u noqotaa qof xalin karo. Waa xirfad muhiim ah ee aad kaga gudbi kartid nolosha, nolol wanaagsan aad ku noolaan kartid. Qodobka 11aad wuxuu ku leeyahay waa inaad la timaadaa self discipline. Waxa la dhaho self discipline maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa iscarbiyeen, qofka inuu asaga iscarbiyeeyo. Marka aad yareed waxaa laga yaaba bay'adaada inaysan ku barin qodobadan aan soo sheegno dhan naftaada inay u baahan tahay. Markaad yareed laguma barin naftaada inay u baahan tahay maxay, inaad u baahan tahay psychology, inaad cilmi nafsiga baratid laguma barin. Laguma barin inaad baratid cilmi badan oo kaa maqano naftaada laguma barin. Bulshadana kuma barayso, iskoolna kuma baray, laakiin maxaa lagaa rabaa? Adigaa lagaa rabaa inaad baratid. Sidaa darteed si aad u baratid caado aadan aqoonin oo aad ku dhaqmi jirin, si aad ugu dhaqantid, waa inaad la timaadid iscarbiyeen. Inaad waxaan, haddii aad cajis badan tahay, iscarbiye cajiskaas. Marka waqtiga cajiska aad dareentoba, ku bedel socodkii, dhaqdhaqaaqii, howsha qobadkii, dadaalkii, isbedel la imow. Emotionkaada markaad aragto inuu kacsan yahay, deji emotionkaada. So sidaa darteed waxa aad joogto u samaysa ayaa la yirahdaa, waxaad naftaada ku carbiyeyso ayaa la yirahdaa self discipline, oo aad ilaalisid waqti aad qabsatid. Tusaale kale, maalin kasto 30 daqiiqo inaad akhrisid buug. Maalin kasta 30-kii daqiiq waqtigii markii la gaaro akhri. Waa discipline, waad la qabsanaysaa, dabeecad caado aad la qabsanaysaa ay ku noqonaysaa. Qodobka 12aad waxa uu leeyahay samee waxaa la yidhaahdo delegation ama noqo delegation. Delegation waxaa la yidhaahdaa ergo ama wafdi, ergo ama wafdi waxa la dhaho. Mar kasta ohow delegation, qof wafdi ah ee metelo dadka, metelo naftiisa, metelo. Maxaa yeelay markaad mushkuladaha xalinaysid, markaad self aad samaysid emotional control markaad sameynaysid, Marka aad sameynaysid naftaada in ay qaadato ama awoodo inay xaliso mushkuladaha, marka aad sameynaysid crisisada inaad controlshid, marka aad sameynaysid khilaafyada inaad xalisid, marka aad sameynaysid communication fiican inaad sameysid, flexibility, waxaasoo dhan waxay kuu sababayaan inaad tahay ergey naftiisa iyo nafta dad kaleba ergey ka ah. So isku day inaad noqotid wahuud ama wafti ama ergey, inaad noqotid, naftaada ka noqotid, bulshadana ka noqotid. Taas micnaheeda maxaa waaye? Leadershipka ayaa la yirahdaa. Leader ayaad noqonaysaa, hogaamiye ayaad noqonaysaa, wax fiican ayaad la imaanaysaa, dadka wax fiican ayaad u sheegaysaa, dadka wax fiican ayaad usoo gudbinaysaa, erga ayaad u noqonaysaa dadka. Soo noqo wahuud ama ergey naftiisa matelo, bulshadiisana matelo. Marka anigu maanta aan ka hadlayo arrimaha Soomaaliya, markaan ka hadlayo ee aan la hadlayo dadka Norwejiga ee wadankan aan degan aan la hadlayo, Soomaali waxaanu ahay wahuud ayaanu ahay, ergey ayaanu ahay. Mushkuladaha Soomaaliya ka taagan, dhibaatooyinka sida lagu xalin karo, dhibaatooyinkana haysto maanta inaan nagula eegan, dadkeena qurbaha yimid ee Norway qaxootiga kusoo galay inaan la dhibaateynin oo loo garaabo. Maxaa loogu garaabayaa? Waa dad soo rafaaday, waa dad soo jabay, waa dad dagaalo la kulmay, waa dad aan waxbarasho helin inta badan dadkii hore u imaaday. Taas markaa dadka kale kuma yaqaanaan, laakiin adiga waa inaad ergey noqotaa. Markaan taa u sheega, haa, markaasay fahmayaan gabadha maxay wax u baran la'dahay. Yaa dabcan gabadhan dhibaatay lasoo kulantay, dagaalay mushkuladay lasoo kulantay. Markay wadanka timid waxay u baahan tahay nabad iyo amni ay u baahan tahay, laakiin ma fahmayaan dadka cadaanka. Haddii marka aan sharaxaadaas markaan bixinayo, aniga waxaan ahay ergey Soomaaliya, bulshadayda ayaan matelaa, nafteyda ayaan matali karaa. So waxaa laga rabaa inaad naftaada matashid, dadkaada matali kartid, bulshadaada matali kartid. Hadda maanta markaan YouTube ka soo fadhiisto hadlay ama camerada horteeda aan fadhiyo, maxay tahay? Nafteyda ayaan ergey u ahay. Wixii aan bartay ayaan idin soo gudbinaya si idinkana aad uga faa'iidaysataan. Soo noqo ergey fiican noqo. Qodobka 13aad waxaa waaye time management inaad la timaado. Everyday waa ka hadlaa. Time managementiga waa muhiim, waqtiga waa qaali. Timekaada inaad ilaaliso. 24 saacadood ayaad haysataa habeen iyo maalin. 24-kaa saacadood haddii aad saacad kasta meesha loogu talagala aad ku bixisid, waqtigaada qiimo ayuu yeelanayaa. Waxaad ku bixisayna waxaa kasoo baxaya faa'iide ayaa kasoo baxayso, waayo waqtigaada marka aad gelisid meel muhiim ah, waxaa kaaga soo baxaya wax muhiim ah. Waxbarashadoo kale aan dhahno, haddii maalin kasto aad akhrisid saddex page oo buug, haddaad maalin kasta akhrisid, waqtigaasi aad gelisid investment ku yahay. Timeka waa muhiim, waqtigana waa muhiim inaad maalgashatid. So ha iska dayiicin Facebooka iyo waxaan macno lahayn iyo waxaad wax ka baranayn iyo TikToka iyo gabar heesayso iyo dad qabiil ishaysto iyo qolo qolo caynayso iyo micno ma kuu sameynayso. Waqtigaada ayay kaa dhuminaysaa. Waqtiga aad iyaga ku daawan lahayd, ku daawo hal video oo YouTube-ka aad ka hesho ama Facebooka, sida videogan oo kale ee aad cilmi ka baran kartid ku daawo. Waqtiga waa muhiim. Sidoo kale maaree waqtiga. Guriga markaad joogto, kala qaadqaad waqtigaada, shaqooyinkaada, waxaada, si aad u wada qabatid oo aadan u noqonin qof mar walba procrastination ku nool, ee cajisan, ee daalan. Si aad u noqonin, waqtigaada kala qaadqaad, qayba waqtigaada. Cashirada waqtiga aan kaga hadlay, cashiro hore waxaa jira koorsooyin aan waqtiga kaga hadlay, dib u daawo YouTube-keyga, way ka buuxaan cashiro badan. Qodobka 14aad aan kusoo qaadanayna qaybtan softwareka human beingka ama qofka bini aadamka qaybtiisa softwareka ee intelligence inuu saxo waxaa weeyaan punctuality. Be a punctuality person. Noqo qof ballan leh. Dadka tiimka aad la shaqeynaysid, bulshada aad kula nooshahay, haddaadan ballan lahayn, waqtiga lagu qabto aadan imaanin, on time aadan ahayn, ballanaa lagu qabtay 10 daqiiqa, 20 daqiiqa, 30 daqiiqa, hal saac kadib aad timid, maxaa tahay markaa? Qof la aamini kara matid. Waa inaad noqotid qof la aamini kara. Bulshadaada iyo dadkaada waa inaad u noqotid role model. La imow ilaalinta waqtiga. Qofka ku ballamiyo waqtigeeda imow. Haddii ballan aad leedihiin, ballanta oofi. Haddii lacala ballantii aad oofin karin, aad oofin kari weydo, raaligelin ka bixi. Laakiin markasta isku day inaad noqotid qof waqtiga ilaaliya ee ballanta waqtigeeda imaado. Ballanta marka la dhahay, dadka Afrikaanka ah ballantooda aada loo dhaleeceeya ama loo dhaliilaa. Haddii meel aad ku ballantaan, aada ay usoo daahaan. Tusaalo kale haddii aan, waxaan xasuustaa markaan Nairobi tegay, Kenya, waxaan lahayn shir. Shirkaasi waqtiga aan ballanay hal saac kadib ay dadkii imaadeen. Maalinta aniga waa carooday runtii dadki, maxaa yeelay waqtiga aan ballanay maba cidla waay, meesha cid ma joogto. 6da galabnimo ballantii aan ballanay, 7da galabnimo dadkii wada yimaadeen. Marka looma baahno inaad dadka waqtiga ka lumiso. Waqtiga waa qaali.
Haddii aad barato time managementigana, waxaa hubaal ah inaad waqtiga luminayno, waqtigiisa aad imaanayso ama waqtigaada aad imaanayso. Qodobka 15aad, isla markaana qodobka ugu dambeeya, waxaa lagaa rabaa be a patient. Markaan leenahay patient maxaa waaye, ama be a patient, qofka inuu dulqaad yeeshta. Waxyaalahaasoo dhan aan soo sheegnay ma sameyn kartid haddii aad dulqaad lahayn oo aadan sugi karin. Dadku waxay jecel yihiin haddii wax ay maqlaan wixii markiiba inay wada dhamaystirtaan. Dadku waxay jecel yihiin haddii ay wax bilaabaan markiiba inay ku guuleystaan. Dadku waxay jecel yihiin haddii ay wax u dhaqaaqaan inay markiiba dhamaystiraan. Laakiin adduunka sidaa kama jirto, nolosha sidaa ma aha. Nolosha waxay u baahan tahay in yar in yar ay u baahan tahay. Waxaa jirta maahmaah English oo dhehayso "Think big", si weyn u fikir. Then markaad si weyn u fikirtid, start small, meel yaro fududna ka bilow, wax yar bilow, wax yar bilow. Laakiin fikirkaada ahaada waxaase inaad kobcin doontid oo ay badan doonaan. Tusaale kale, businesska oo kale, haddii aad doonaysa inaad business samaysatid ama aad noqotid qof dhaqaalayahana, qof maalqabeen inaad noqotid, markiiba inta aad orodid maalqabeen ma noqon kartid. Waxaad u baahan tahay marka ugu horeyso inaad fikirtid oo aad tirahda: "Anigu waxaan rabaa inaan noqdo millionaire 5ta sane soo socoto." Qorshe aa u samaystid, jadwal aa u samaystid, maalin walba in yar aad samaystid. Maxaad ka bilaabaysaa? Investment ka bilow, $100, $50 meel ku darso, dadaalkeedana samee. Bil kastoo hadaad kordhin karto, kordhi intaad kordhin karto. 5 sano waad gaaraysaa exactly meeshaad ugu talagarta. Hadaad gaari weysa, meel ku dhow ayaad gaaraysaa. So waxaa la yiraahdaa "Think big and start small." U fikir si weyn ama meel weyn ku fikir oo fog, laakiin meel yar ka bilow, wax yar ku bilow. So waa muhiim in aad noqotid qof maxay dulqaad badan ee suga waxa uu bilaabo, ee sugo howsha u bilaabo. Maanta dhalinyaro badan ay soo wacay, waxay ku leeyihin: "YouTube aan bilownay, waa wadi waayna, waa ka niyad jabnay. Facebook page aan bilownay, waa wadi waayna, waa ka niyad jabnay. Barnaamijyo kala duwan oo online aan bilownay, website aan dhisnay, waa ka niyad jabnay." Waxaasoo dhan waa howlo fara badan. Sababtay uga niyad jabayaanna wax kale ma aha, waa waxa weeyaan patient malaha, dulqaadka ayaa ka maqan ay ku sugi lahaayeen. YouTube channelkan aad daawanaysaan goormaan furay? 2018-ka ayaan furay dhammaadkeeda. Weliba 2018-kii markaan bilaabay, bilihii dambe ahayd, 19-kii, 2020-kii, 2021-kii, 2022-da. 4 sano ayaan hadda wadaa. Afartaa sano oo aan waday, imisaa qof ayaa gadaashay intay bilaabeen iska dhaafeen, talooyin aan ka siiyey oo ka gudbay, noqon kari waay, heerkay rabeen ka gaari waay? Maxaa yeelay dulqaad ma sameynayaan. Ani laakiin waxaan hubaa haddii sida aan wado aan u wado, bulshadayda malaayiin qof oo Soomaaliyeed ayuu YouTube-kayga anfacayaa. 10 sano had ka dambe ha noqoto, 15 sano had ka dambe ha noqoto, 5 sano had ka dambe ha noqoto. Kuma fikiraya aniga maanta YouTube-kan maanta aan bilaabay beri inaan wax ka helo. Waxaan ku fikirayaa waxa la dhaho long time vision inuu noqoto nolosha. Marka waa sida in aan aniga gaaro heer aan cilmi nafsiga barto oo noloshayda aan maaray oo aan farxad ku noolaado. Waqti badan iga qaadato, maalmo iguma noqon, sanado badan igu qaadato inaa maanta meesha aan jooga iyo cilmiga aniga idin baraa aan barto. Hal maalin iskuul intaan u galay maanan baran. Buugag badan oo akhriyay igu qaadatay, waqti badan oo geliyey, cashiro badan oo qaatay, kuwa badan oo anoo niyad jaban aan maxay hada waday oo aanan rabin, waqti laga yaabo mararka qaar anoo madax i xanuunay aan waday. Laakiin maanta waa ku, maasha Allah, maanta waa ku guuleystay, soo maaha? Waa ka macaashay. Marka nolosha waa sida, waxay u baahan tahay waxyaalahan qodobadan maanta aan soo sheegno dhan. Qaybta qoraalkan kusoo qoraa waad arki doontaa. Qoraal ka samaysto, isla markaana dhigto, kadibna ku dhaqmo, caado ka dhigto, dulqaad u sameeya. Waxaad arki doontaan 2 bilood, 60 casho, 90 casho haddii aad ku dhaqantaan qodobadaasi, haba maalinba step yar aad qaadid, meesha ugu sareysa noloshaadaad gaaraysaa. Hubaal waadna gaari doontaan. Qof aan sameyn karin ma laha. Meel kastoo aad joogta, nolol kastoo aad ku nooshahay, xaalad kastoo aad ku nooshahay, waxaa lagaa rabaa inaad adiga aada iska saartid. Ogow, dareenka iyo nolosha iyo farxadda, dareenka iyo farxadda iyo caafimaadka malaha waxa la yiraahdo location malaha. Macnaha qofka inuu yidhahdo "Ani meeshaanan joogaa, ma faraxsani", ma dhici karto. Farxadda gudahaaday ka timaadaa. Caafimaad inaad yeelato gudahaada ka yimaadaa. Taas marka inay farxadda gudahaada ka timaado, meel kastoo aad ku nooshahay, meel kastoo aad joogto, aad adiga farxad isdareensiiso, adigaa lagaa rabaa inaad baratid.
Waxaad ku baran kartaa cilmi nafsiga markaad baratid, psychologyga markaad baratid ayaad ku baran kartaa. Insha Allah koorsooyinaa jira aan bilowna psychologyga, qayb waad ka qaadan kartaan, iyagana waa soo dalban kartaan si aad waqti uga faa'iidaysataan. Aad aad u mahadsantihiin. Haddii aad cusub tahay ee marka kugu horeysa aad soo booqato channelkayga, fadlan marka ugu horeysa soo dhawow, subscribe dheh. Haddii sidoo kale aad kamid tahay saaxiibada faraha badnaa, asxaabteydii aadka u fara badnaa ku xirnaa channelkayga, ee muuqaalkan aad ka heshay, sidoo kale sii share garee, like-na ha ilaabin. Waa idin salaamaya. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.